Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2021, maalin Sabti ah. Barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka baaqday safar maanta uu ku iman lahaa caasimadda Puntland ee Garowe. Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya oo qayladhaan abaarta ku saabsan soo saaray xilli abaar ba-aan ay ka jira dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo. Dalka Itoobiya, dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamhadaha dalkaas oo kusoo dhawaaday caasimada Itoobiya, Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo dabcan ciyaarihii ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida, deeqaladan ayaa kasoo jeedinaysa Boosaaso.
Mahadsanid Cabdixakiin. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya sagaalka kursi ee golaha shacabka oo toddobaadkii hore isla guddigan uu shaaciyey. 20-ka ilaa 22-ka Nofembar 2021-ka ayaa waxaa kaadharhka aqoonsiga qaadanaya musharaxiinta u tartamaya sagaalkan kursi, waxaana ay marayaan buuxinta shuruudaha uu diyaariyey guddiga hirgelinta doorashooyinka, sida musharaxa in uu shubo lacagta la hordhigay. Kadib guddiga ayaa lagu wadaa in uu guda galo arrimaha ku saabsan xareynta ergada si loo dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Gobolada waqooyi ee Somaliland oo doorashadooda ay ka dhacaysa Muqdisho ayaa ah halka lagu daafuray doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hay-adda bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa 80 milyan uga qoondeysay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ee dhexe si wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira xaalad abaareed oo aada u daran kadib labo xilli roobaad oo xidhiidh ah ay baaqdeen, gaar ahaan kuwa saameeyey koonfurta dalka. Xilli roobaadka hadda ayaa sidoo kale la saadaaliyey in ay liitaan oo ay ilaa hadda ay ka hooseeyaan, taasina waxa ay keentay cunto yari iyo biyo yari, waxaana halis gelisay nolosha dadka, waxaana ay kordhisay khatarta cudurrada faafa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xilka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kamala Harris muddada kooban oo uu ku jiro suuxdinta sababo la xidhiidha baadhitaanka caafimaad ee uu marayo. Aqalka Cad ayaa sheegay Biden oo ah madaxweynihii ugu da-da weynaa Mareykanka inuu jirsaday 79 sano. Kamala Harris ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee kusimo ka noqota Mareykanka. Xogayaha warbaahinta Biden ayaa warbixin ay siisay warfidiyeenada Aqalka Cad ku sheegtay in nidaamkan oo kale la sameeyey sanadadii 2002-dii ilaa 2007-dii, markaasoo madaxweynihii xilligaasi W Bush uu maray isla hanaankan caafimaada. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo 75 jir ahaa ayaa la sheegay in uu diiday in suuxdintan lagu sameeyo, sababtuna waxay ahayd inuusan doonayn inuu xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii Xulashada Daljir. Aan ku wareejiyo barnaamijkii oo dhammaystiranaya Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhicii baad ku maqlayseen barnaamijka u badnaan doona maantay xaalka abaaraha dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka baaqday safar lagu waday maanta oo Sabti inuu kusoo gaaray caasimada Puntland ee Garowe. Ra-iisul Wasaare Rooble oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaan ilaa iyo hadda warar ka soo saarin baaqashada safarkiisa, oo warar hordhaca ay sheegayaan in uu ka cududaartay inuu maalinta Sabtida ay yimaado Garowe. Weli lama shaacin safarka ra-iisul wasaaraha ee deegaanada Puntland inuu gebi ahaanba baaqday. Dowladda.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay aada uga dayriyeen xaaladda abaarta ee ka jidha dhulka Soomaalida. 100,000 oo qoys ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inay la ildaran yihiin abaar iyo nafaqa darro. Maxamed Ibraahim Geele ayaa war-saxaafadeedka soo akhriyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa ka walaacsan abaaraha sida xawliga uga sii daraya ee dalka ka jira. Saadaasha cimiladu waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in uu baaqdo xilli roobaadka afraad oo xiriir ah, taas oo xaalad halis ah keeni karta marka la gaaro Abriil 2022. Qiyaastii 2.3 milyan oo ruux oo ku nool 57 ka mid ah 74 degmo, ku dhowaad 20% dadkaasi dhibaatada ayaa saameyn ku yeelatay. Waxaa halakeeyey biyo la-aan, cunto yari iyo daaq la-aan, iyadoo ay gureen goobihii kaydka biyaha iyo ceelashii. Dhanka fayadhowrka, waxa ay sare u qaaday cabsi laga qabo inay cudurro dilaacaan. Ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa ka qaxay guryahooda, gaar ahaana bartamaha iyo koonfurta, iyaga oo raadsanaya cunto, biyo iyo daaq ay u helaan xoolahooda. Qoysaskaas ayaa halis ugu jira colaad ku aadan khayraadka maadaama uu sii yaraanayo. Xaaladda aad ayay u xun tahay, ayay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoysaska waxay luminayaan xoolahooda oo ah isha ugu muhiimsan ee nolosha Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inay gaajo u dhintaan bilaha soo socda. Waxaan si gaar ah uga walaacsanahay carruurta, haweenka, waayeelka iyo dadka naafada ah ee wajahaya xaaladaha bani aadamnimo. Xaaladda sii xumaanaysa ayaa sabab u ah korarka dayaca iyo tirada dadka u baahan gargaar iyo badbaadin gudaha Soomaaliya ay kor u kacday 30%, halka ay ka ahayd 5.9 milyan ilaa 7.7 milyan. Waxaa intaa dheer, 71% dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa hadda ku nool meel ka hooseysa xariiqda faqriga. Duufaan quman ayaa ka curanaysa Soomaaliya, ayuu yidhi Master Adam Abdelmoula, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna xiriiryaha gargaarka bani aadanimo. Waa in aan hadda wax ka qabanaa si aan uga hortagno abaarna curyaamisa, iyadoo xaaladihii macluusha ee na soo maray sannadihii lasoo dhaafay ay sababeen tobanaan sano oo colaad ah, argagax cimilo iyo cudurro dilaacay. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta isbeddelka cimilada, waxaana tan iyo 1990-kii soo martay in ka badan 30 khataro la xiriira cimilada oo ay ku jiraan 12 abaaro iyo 19 daadad, waxaana sii kordhay khataraha ku aadan cimilada. Inkasta oo ay jirto xaalad deg deg ah, haddana dhaqaalaha lagu bixiyo howlaha bani aadamnimo ee Soomaaliya ayaa ah mid hooseeya, iyadoo hal bil ay ka harsan tahay sanadkan 2021 ayaa waxaa la maalgeliyey 66% qorshaha ka jawaabista bani aadamnimo ee Soomaaliya. Waxyaabaha muhiimka ah sida biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda ayaa keliya 20% la maalgeliyey, xilli helitaanka biyaha ay caqabad weyn ku tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Deegaanka Gosol ee hoostaga degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad abaareed iyo biyo la-aan. Booyadda biyaha ayaa deegaanka Gosol gaadhay $130. Xoolaha ayaana la sheegayaa inay u dhimanayaan abaar iyo biyo la-aan iyo macaluul ka jirta deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Gosol, Cabdisaaq Jaamac Maxamed, ayaa Xaawo Axmed Maxamed uga warramay xaaladda halkaa ka taagan.
Abaaraha xaalkooda ama soo gala wax maanta isweydiinaya ma aha abaarta ka xasaanta Puntland iyo gobolka Mudug. Walaal, waxaa ku sugnahay deegaan la yidhaahdo Kusha yidhaahdo, magarata, oo Buurtale u dhow oo gobolka Mudugna, ma garata.
Waan kartay. Bal ka waran abaartu say u saamaysay deegaamadaasi?
Walaal, waxay u saamaysay saddex qaab bay u saamaysay. Dadka hadda meesha degan waa dadka reer miyiga ah. Dadka reer miyiga ah waxay ku tirsan yihiin xoolaha Soomaalida ku tirsan tahay. Dad ayaalo biyo iyo baali-aan iyo dawo-aan. Marka saddexdaas ba hayaan, ma garata.
Waan kartay.
Biyahaas dadka dunyada baali-aantu dadkii dunyada way saamaysay, baali-aantu dadkii dunyada way saamaysay, dawo-la-aanta xoolo way ku qaadawaa maanta daawada maanta. Intaas waxaa usii dheer walwalka dadku runtii ay xoolaha ka qabaan, maaragtay, baali-aanta iyo biyo la-aanta iyo hadda la furayahay xoolihii dee maaragtay iyo awal dadku ay nafacsan.
Yahay dhinaca marka deegaankaasi aad hadda ku sugan tahay, goorma ugu dambeysay roob helaa?
Waa la gubi dhaweyta oo hadda xilliga la sugayo waa la buu ahaa, laakiin gubi dhaweyta baa wax yar yar qabteen, wax yar wixii yaraa qabteen oo waxaa laysaga soo guuray Mudug, Nugaal, meesha la yidhaahdo waqooyiga xaggiisa, bariga hoose dhulka balse xaggiisa ama laysaga soo guuray. Marka waxa weeye waxaasna waxa weye wixii maaragtay jiilaalka xoolaha ay u baxsan lahaayeen. Waxaa wallahi dhibaatada ugu weyn xaawa waxa weeye walaal, dhibaatada ka jira waxa weeye xoolaha oo jilcay oo halgeliyey oo hadda baktiyaya, wax baad oo loo hayaan aysan jirin. Xoolaha deena ku hoolaayin dadka reer miyiga ay neef ay gataa aysan jirin. Dibad iyo daadka mid hadee la furid midnaba aysan dadku aysan wax taageeraha ka helin. Hayadaha saafan oo shaqeeyo runtii si shaqa dalka uga howlgalaan, dhulka uga howlgalaan aysan jirin. Haddaan ku xoolaha oo dhuldaaqsimeedkii daaka jireen waayey oo waxba laga waayey. Awal dhulka ceelbiyo motoor ma lahayn, laakiin dadka waxba laga cabi jiray wixii oo kallaan faratooyo meel la yiraahdo oo laamigaasa iyo boorsada iyo haddii laga keenayo 120, 130 baa lagu keenaa, ma garata, ayaga aan la helaynba.
Ma booyadii baa lagu keenaa 130?
Haa, 130. Intay fikirka daarka waad raabaysaa ceelka ruuxiisa wax biyaa lahayn 50 booyood, 60 booyood, habeen horaa tegi 60 booyood baa fay lagu jiray.
Waayo, waxaan rabaa, ma jiraan dad hayaamay oo waxaa jira deegaano roob ka da-ay oo loo hayaamayay? Marka deegaanadaasi ma jiraan dad u hayaamay oo deegaanka ka hayaamay?
Waa la way jiraa dadkii meeshaa gosol yiraahda iyo Malaasle iyo dhulkaa oo dhan dadkii deganaa. Adigu dad yar oo adigu dalla ku yahay maaragtay dad saas taas ahayd baa waxay tegeen meesha la yiraahdo Sool tegey. Waxay kaloo tageen meesha la yiraahdo Sheerbi la yiraahdo oo meesha la yiraahdo u dhow Qarro ka sheesa. Qayba waxay tagtay meesha la yiraahdo Daroor oo gobolka Bariga shishe ah. Dee way dadka ummadii waxa weye kaashaa isaga jiraayo, qofban meel buu ka dhacaya.
Wax caawimaa idin soo gaadhay ma jiraan deegaanka soo gaadhay oo dowladda?
Maya, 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 maya. Ilaahay baan ka sugaynaa, Ilaahay baa caawimadiisa dadka deeqda. Rabbi subxaanahu watacaala baa ummadda ku filan, biniaadamkiisa dee wax deeqsiin kara, dad iyo diyo ku filan. Caawimaha oo biniaadan la soo gaarsiiyey ma jirto wakawaale.
Waay, waxaan rabaa marka biyaha xooluhu halkay ka cabaan haddii aad sheegtay in booyada lagu keeno biyaha ay dadku cabayaan oo meel fog laga keeno?
Wallahi runtii xaawi, runta markaa kuu sheego, dadku way waxaa la helaa marmar baa dowlad ama habeen baa hadda waxaa laga yaabaa dowlad 40 qaada ama 30 qaada inay timaado. Dadku waa la wada cabayaay, waxaa laleeyahay wardaan lacag helo waa diraya haddii ahayd hala wada cabo, haddii la ku yahay 7 reer 8 reer haddii la ku yahay wixii maaragta waxu joogaan ha wada cabeeno dad iyo dunyaba nafaca laga dhigta, ma garan. Walaala dadku waxa weeye gobollada joogay ama sideedaba Soomaaliya ama Puntlandba marka la yidhaahdo ama gobolka khaasatan, alaabtiisima wixii ay ka tagtay, alaabtida ay ka tagtayba horta weli haysatay. Dadku waxay ahaayeen hadda dadka waxoodii la raray oo hadda barigaa looga dhigay dadkii qobofka ahayd oo liidatay dhowba inta xoogaa roobka waxay kala carar doon oo xoolaad iyo dadkii jijilicsaday oo carruuraha iyo xaafadka ahayd baa meesha layska soo dhoomo meesha joogaan iska jilicsan yihiin, laakiin wax hadda dad oo maaragtay haraan iyo maaragtay u baktiyey ma jiraan, laakiin aad iyo aad bay boqolka boqol kala ka yihiin. Maadaama gugiina yaraa, dayrtuna ay yarayd, nidaamkii dhulka ku bixi jiray uusan bixin, dhulkii barkadihii dayirna haddii la yidhaahdo hadda roobkaan la sugayay, barkadihii biyogeli jireen aysi biyogelin oo bay qalalan yihiin. Waxa weeye marka xoolihii biyo-la-aantaas waa qodob oo way haysataa. Qodobka labaad haystaa wuxuu yahay markaa la yidhaahdo dhulka qudub iyo qarbad lagu adigu foosmo cidna male. Qofkii hadda maaragtay qof meelaha marka Gaalkacyo iyo Buurtala iyo meelaha la aado gaari haddaa la kuleeyahay xoogaa caloosha wax soo saarsaara tiis galley iyo wuxuun maaragtay dee qofkii heli kara buu la siisiiyaa. Waxaas hadda wax wax taraya maahane.
Geel iyo ariba way iska jugjugliyan yihiin, meelahaas iska weedaanayaan si lagu xindhaan oo fiidkii imaanayaan, meesha way imaanayaan haddii oo gaari kuurayay.
Ma jiraan xoolo gaajo u dhimanaya? Ma jiraan marka oo baktiyaya?
Haa walaala, way jiraan, way jiraan, way badan yihiin. Maanta way baktiyayaan oo markay socon waayaan oo dhaqaaqi waayaan, duurkaasaa looga soo tegayaa xoolaha. Meelaha wixii loola joogaa qaybi meelahaas iska farfarsanaysaa. Neefka daada macluul la kici waayana waxaa la yidhaahdaa wanaga keen neefkaani. Waxba maanta loo kuma yaal maxaa waxaa guryaha soo la cuni mayaana ka soo kaca.
Marka ma baadka ugu daran mise biyaha hadda?
Waa baad iyo labadaba, baadka iyo biyaha labaduba waa.
Barnaamijku dhegeystayaal waa xulashada Daljir. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, mudane Mursal Cabdilla Khalaf, ayaa dhawaanahanba booqasho ku marayay inta u dhaxaysa Buurtile iyo sidoo kale Jariiban deegaanada ku yaala, si ay u kuurgalaan xaaladda abaarta ee deegaanka ka jira iyo sidoo kale dadkii ka hayaamay iyo dadkii halkaa kaga haray. Guddoomiyihii waxa uu sheegay in deegaankaasi ay ka jidho xaalad aada u adag oo u baahan in dadkaasi loo gurmado. Wuxuu u warramay Farateeb.
Salaan kadib, waxaan baxnay 16-kii bisha 11aad 2021-ka. Waxaan ka baxnay magaalada Jariiban. Waxaan ku baxnay wafdi anigu aan hogaaminayo oo insha Allahu tacaala wariyayaal iyo taliyaha booliiska degmada Jariiban iyo tiim caafimaadka ah. Waxaan u baxnay waqtiga abaaraha inaanu u kuurgallo sida ay ku nool yihiin deegaamada hawdka oo biyo la'aan laga soo sheegaya ba'an, baraagihiina ay go'een, waqtigiina abaarnooda xilliga dayrta la waayey. Waxaan ka bilownay deegaanka la yidhaah loo yaqaano Balag. Waxaanu ku xijinay deegaanka Labilamaane oo runtii deegaan weyn ah. Waxaan ku xijinay deegaanka Dhoobcantuug. Waxaan ku xijinay deegaanka Dulweyne. Waxaan ku xijinay deegaanka Huurile. Waxaan ku xijinay deegaanka Koobeli la yidhaaho. Waxaan ku xijinay deegaanka Mayle. Waxaan ku xijinay deegaanka Shilim Xaraare. Waxaan kale oo marnay deegaanka Caracaso. Waxaan marnay deegaanka Hayaanle. Waxaan marnay deegaanka la yidhaha Raxanreeb. Waxaan marnay deegaanka la yidhaaho Reydable. Waxaan marnay deegaanka la yidhaaho Balambal. Waxaan marnay deegaanka la yidhaaho Qalaanqal. Waxaan gaarnay deegaanka la yidhaho Malaasle oo runtii aad u fog oo degmada Buurtinle ku dhow, cirifka degmada Jariibanna ah. Waxaanu kusoo laabanay oo dib ugu soo laabanay deegaanka Sallax. Waxaanu kasoo dhacnay oo wadaasinka kasoo dhacnay deegaanka la yidhaaho Buubi. Waxaan soo marnay deegaanka Seemade. Waxaan marnay deegaanka Balibusle. Waxaanu halkaa kasoo galay deegaanka la yidhaho Booc. Waxaanu sidaasaanu ku sinimid caaway oo bisha ay tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2021-da. Runtii deegaamada aan marnay waxay ka sinaayeen abaar waddanka Soomaaliya ka wada jirta, khaas ahaana aad hadda saameyn ugu yeelatay gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Insha Allahu tacaala inta aanu marna marka laba u qaybsan tahay, abaarta way wadaagaan sida guud, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga biyaha. Runtii deegaamo ka mid ah waxaa ka jirtay xaalad bini'aadamnimo. Deegaamadaas waxaa ka mid ah oo aad iyo aad u adag ilaa deegaanka Dhoobcantuug ilaa deegaanka Raxanreeb, inta ka dhexleh ilaa Hayaanle ilaa Mayle ilaa Labilamaane ilaa deegaamada ku xeeran soonahaas Dulweyne, hadduu yahay Kabaal, hadduu yahay Shakaal, hadduu yahay deegaanka la yahay Khuurile, hadduu yahay deegaanka la yahay Koobeli, hadduu yahay deegaanka la yahay Caracaso, hadduu yahay Shilim Xaraare. Runtii deegaamadaas waxaan leeyahay waxaa ka jirta xaalad bini'aadamnimaa ka jirta oo xagga biyaha iyo xagga nafaqa darrada ah, nooc kasta saameyn ku yeelatay xagga xoolaha iyo xagga dadkaba. Waxaan baaq u dirayaa marka halkaan baaq uga dirayaa Daljirna ka codsanayaa inay meelo badan gaarsiiyaan deegaamada aan kor ku soo sheegay, runtiina ah deegaamo waaweyn, ahna deegaan ay ku nool yihiin ummad aad u tiro badan. Asbuucan gudihiisa haddii aan tilaabo laga qaadin, waxaa ka dhici doonta xaalad bini'aadamnimo oo saameyn ku yeelata Puntland, khaasatan degmada Jariiban. Waxaan leeyahay arrintaas waxaan rabaa in laga qayb qaato. Lambar kowna ay ku jirta xagga biyaha. Deegaamada aan soo sheegay biyaha ceesha ceel gacmeed ma leh. Ceesha matoorkaana waxa ugu xiga xagga ugu xiga Jariiban, xaggaasna waxa ugu xiga Nugaal, xagga waxa ugu xiga ceel biyo yar oo ku taala Sanaag, xaggaasna waxa ugu xiga ceelka la yidhaha Godob Jiraan. Intaa ka dhexeela oo kilomitirkeeda la qiyaasi karo, ummadda Soomaaliyeedna garanayso, wax biyaha caawa lagu ogyahay ma jiraan. Halkaas waxaan caddaynaya oo halkan ka qeexayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland oo dowladda Puntland ba u sheegayaa halkaa xaalad bini'aadamnimo inay kasoo baxday halis u tahay oo deg dega. Waxaan codsanayaa marka in si deg dega looga howlgalo insha Allahu tacaala. Xaalad adag baa ka jirta xagga geediga, xoolo guuraya oo baabuur la saaraya waqtiga hadda aan joogno calameela qaadayaan.
Oo u socda ilaa Alxamdulilah oo gobollada fog u guuraya waa la kulannay. Aad iyo aad baana runtii waxaan leenahay xoolahaasi khatar bay ku sugan yihiin dadka geynaya halkaas. Waxaan la kulannay kuwo geediya oo baabuur saaran oo u guuraya, u hayaamaya dhinaca cadduunka oo wadaagsin ka hooseeya u hayaamaya. Waxaan la kulannay kuwo awr ku guuraya. Waxaan la kulannay kuwo degan oo aan rajo ka qaban inay ka guuraan meesha ay joogaan. Waxaan la kulannay kuwo cayroobay oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxaan la kulannay kuwo annaga nagu yidhi haddaanaan biyo aan dadku aw cabba aanaan helin, dadkaa khatar naga soo meelba ma aadi karno. Intaba waa la kulan. Waa la kulanay dadka noocaasa, meelo badan baana kula kulannay. Insha Allahu tacaala waana qeexan yihiin meelahaasi. Qaybana waxa weeye dad meel biyo u dhow joogay ahaayeen, sida Sallax oo kale. Waxaan kusoo marray dad beel dhan ah oo beelaha laga tira badan yahay ka mid ah oo Sallax ku soo qaxay deegaankeeda agteeda meel ah, oo aan ku aragnay beel dhan oo ilaa afar qoys saddex neef ari uga hadhay. Saddex neef baa uga hadhay, waana beelaha laga tira badan yahay oo weliba dee aad iyo aad aan uga xumaanay runtii, ka naxno, aniga lafteedu aan ooyey, oo dhinacna ka ah dee beelaha laga tira badan yahay, dhinacna iyaga oo ilaa afar reer oo aan isla taagay saddex neef ariga uga hartay. Waxaan ku aragnay deegaanka Sallax, waxaan ku aragnay deegaanka meesha la yidhaha Shilim Xaraare, dad sidaa oo kale abaartii hore oo dabadheer ay ku dhacday oo xoolihii ka dhammaadeen, kuna dhaqmi jiray baadiyaha. 3dii sano oo lasoo dhaafana aan deegaanka wax roobihi qaban, haddana khatar ku sugan aadna u tiro badan baan kula kulmay deegaanka Shilim Xaraare. Waxaan kale oo arkay deegaanka la yidhaaho Shakaal, sidaa oo kale weeye, isaguna waa la mid. Deegaamada runtii deegaamadii abaartii dabadheer saamaynta ku yeelatay oo xoolihii ka dhammaadeen, haddana wax yaryari u fufeen, wixiina hadda waqtigan la kulmeen weeye deegaamadaas. Dadkiina hadda dhammaan wuxuu isaga mid yahay xagga biyaha. Marka waxaan ku celcelinayaa, deegaamadaasi waxay u baahan yihiin in ceel degdega qaybo ka mida laga qodo, sababtoo haddaan ceel degdega qaybo ka mida laga qodin lama maarayn karaya dadka. Laguma maarayn karo booyad biyo lagu shubay, laguma maarayn karo wax yar oo telefoon loogu diray, laguma maarayn karo qof u geeyay kiilooyin raashina. Hadday hantidoodu dhaafto dadkaa lama maarayn karo. Waxaan codsanayaa oo ku baaqayaa oo aad iyo aad uga codsanayaa jaaliyadaha ku shaqada leh oo dadkaa ka dhashay, beesha caalamka, dowladda Puntland, Soomaaliya, si gaara dadka ay u qusayso oo dadka aan soo deegaamada aan soo tilmaamay ka soo jeeda oo donariska ah ama dibad jira ama guda jooga, in deegaamada aan soo sheegay ceel degdega loo raadiyo si loo caymiyo dadka. Saa ogtihiin, magaalada Jariiban gudaheeda waxaa kusoo barakacay dad aad u ballaaran oo dadka dul saaraan jiray. Asbuuci dhoweed waxaan ka qaybinay 200 reer baan waxaan u qaybinay raashin aanu ka qaaraanay dadka degmada Jariiban gudaheeda jooga. Hawshaasina hadda way socotaa. Deegaamada anigu aan soo marana, dowladda Puntland bal iska daa anaga Jariiban, dowladda Puntland ma dhammaystiri kardha baahida aan kusoo aragnay. Haddaan beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed, jaaliyadaha ee Soomaaliya aan la isugu tegin deegaamada aan soo sheegay. Aniga 20 deegaan baan soo maray. 20-kaa deegaan ummadda ku nool waa ummad kumayaalo milyan qof ku dhow weeye. Milyankaa qof waxay ku kala duwan yihiin male, sababtaa qofkii wax yar haystana wix yar haysta iyagaa hore u qaatay, xoolihii ay haysteenna waa khatar bay ku sugayaan oo nafac ma leh. Dadkii noocaasana meel wax ka qaata dama haysto. Miciishadiina waxay u kacday si aan caadi ahayn. Tananka shidaalka wuxuu marayaa $22 buu marayaa. Gaarigii booyadda biyaha ay ku doontaan meelaha qaarkood waxay yidhahaan $500 baan ku weynay booyaddii. Qaarna waxay yidhaaheen biyihii meeshaan u mari lahayn baanu weynay. Qaarna waxay yidhaaheen annagu biyihii aan dhaansan lahayn, dhaqaalihii aan ku dhaansan lahayn waa weyno, deyntii hore hore aan u qabnay ayaana iska bixin karin. Heerkaasay marayaan dadkaas. Waxaan ku baaqayaa Soomaaliya abaar baa ka dhacday ballaaran oo dhammaystiran. Sidaan kor kusoo sheegayna, labada gobolka Mudug iyo gobolka Nugaaleed waxaa ka jira caqabad weyn oo isku mid ay ka yihiin xagga abaarta. Waxaan ku baaqi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo guud, dowladda Puntland, jaaliyadaha, hay'adaha ku shaqale waxaas, hay'ad kasta waxaan leeyahay shaqada inay u istaagto baan ku baaqayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa runtii aniga waxa ila socday oo juhdi weyn geliyey arrintaas, wariyayaal ka koob gobolka ka yimid iyo taliyaha booliiska oo runtii dulqaad badan sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wariyayaashii ila socday oo halkaan iga raacay, awal Gaalkacyo ka yimid, afartaa barina boorka iyo habaaska iyo oonka ila soo jiifay, haddana dib Gaalkacyo ugu laabtay, oo hogaaminaya Siciid Nadaaro. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska oo runtii degmada Jariiban ee taraafiko oo qeyb weyn ka qaatay arrintaasoo safarkaa ila galay, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha degmada oo runtii si mugle uga shaqeeyey baahida degmada gudaheeda.
iyo si guudba. Waxaanan leeyahay annagu ka degmo ahaan, anoo wakiil hadalkayga hadalka uga ah dowladda Puntland ama degmada Jariiban, waxaan leeyahay arrintaa maanta taal waxaan si hordhaca ugu baaqayaa. Baahiyaha waa la kala hormariyaa deegaamada aan soo sheegay in loo raadiyo ceel. Ciddii ceel haysa, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay donariska, hadday tahay jaaliyadaha, waxaan leeyahay deegaamadaas aan soo tilmaamo kor ku soo sheegay oo ay ugu liitaan inta aan soo sheegay, sida Dhoobcantuug oo kale, Mayl oo kale, Labilamaan oo kale, Shakaal oo kale, Dulweyn oo kale, Shilib Xaraar oo kale iyo Caracasoo kale, Hayaanloo kale, Raydabloo kale, deegaamada ay ugu liitaan xagga biyaha ka fogaanteeda. Waxaan codsanayaa ama saddex ceel ha ahaadeen ama laba ha ahaadeen, inta aan bishaani dhammaan in aad si deg dega ceeshaa loo hirgeliyo, ceel loo raadiyo, sababtoo ah biyaha si kaloo loo caawin kara male. Wax dad ay deeqi karaan booyad ba lagu qaadana maaha. Waxaana ka jirta xaalad bini'aadamnimaa ka jirta halkaa.
Waa hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa Xulashada Daljir, wuxuuna inta badan uu kaga hadlaynaa xaalka abaarta ee deegaanada ka jira. Degmada Bandiiradley ayaa waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi ay deegaanada u dhow ay abaari ka jidho. Guddoomiyaha haweenka degmada Bandiiradley, Cadar Cabdulaahi Salaad, oo waraysi siinaysay Radio Daljir ayaa ka dayrisay xaaladda abaar ee deegaanka ka jidha. Wariye Niciima Maxamed Nuur ayaa khadka telefoonka kula xiriirtay.
Walaal, alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa idaacadda Daljir baan u mahad celinayaa. Walaal, haddaan kaaga warramo deegaanka aan joogno, Bandiiradley waxay ka mid tahay gobolka Mudug, Gaalkacyo wadanka. Marka sidaa og tihiin, abaar baahsan oo aan roobo ka di'in ayaa ka jira.
Waa tahay, haatan dadku marka abaare inay jiraan baad sheegtay. Haatan dadka ay abaaruhu saameeyeen maxay manaafacaadsadaan?
Wax ay manafacsadaan haba yaraatee ma jirto. Wax ay hay'ada ka helaan ma jirto. Waxay maamulka dowladda dhexe ka helaan ma jirto. Maamulkooda wixii ay ka helaan waa u gaar, laakiin dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha hoostaga midkoodna waxba kama helaan. Waxa weeye waa wadan abaar, dunyadii waa dhammaatay, dadkii waa hayaameen, waxay aadeen gobollo kale, Galgaduud bay u guureen, qaar waxay u guureen waqooyiga bari bay u guureen. Marka waa maaragtay waa xaalku waa Ilaahay xaggiis kama liito, laakiin alxamdulilah xagga bini-aadamada.
Waxaad sheegtay dadka qaar in ay hayaameen. Meelahaasi ay dadku marka u hayaameen ma meelo roob ka jiro oo haatan deegaanada kala dhaanta oo aan iyado abaar ka jirin ba?
Sidaan maqalnay, Galgaduud roob fiican baa xoogaha ka degay, ka da'ay, laakiin waxaa isugu guuray ummadii Mudug, Galgaduud, Hiiraan, meel walbaa dadku ka guureen. Marka waa meel aan roobka laba jeer kuma noqon, laakiin adugu waa markii hore roobka u horreeyaa ka da'ay. Meel ummad intaas isugu tagtana hadde waxaan umalaynayaa inuusa aysa ummadii aysa sidii la rabay aysa uga helayn munaafacaadkii Ilaahay iyo barwaaqadii Ilaahay maaragtay siiyey. Ummaddu hadday meesha ka badato waxay noqonaysaa waa bil iyo wax lamid ah.
Waa tahay, ma jirtaa wax caawimaada oo ilaa haatan idin soo gaaray?
Haddaan u hadlo ururada bulshada qaybaheeda kala bedelo, ugu horeyn ururka haweenka, wax na soo gaaray iyo wax aan helnay midna ma jirto.
Adinku ma isku daydeen in aad wax caawisaan oo dadka duruufaysan aad bal xaaladooda hoos u eegtaan?
Waa isku daynay, laakiin annaga ruuxeenaaba abaarta barbarkeena naga haysaa. Waa isku daynay. Dee wadankii waxa weeye wuxuu noqday wadan aan maaragtay dawladihiisa gabeen. Wadan dawladiisu hadday gabtana dee horumarkiisu asaguna sidoo kale u gabhaya.
Waa tahay, ma jiraan dad deegaano kale ka yimid oo haatan meesha aad ku sugan tahay usoo hayaamay iyo meelo kaleba dad ka yimid?
Meesha aan dadkeena deegaankeena looga hayaamay, Puntland qayb kamida waa u hayaameen, saan ilaa Saaxa ilaa maaragtay xuduudkan Itoobiya ka Xandhaale way ka guureen. Marka wadankii aan joogno wax looga soo hayaamaya ma laha, waxaaba dadkeenibaba iyo dunyadeedinibaba baaba kusii hoobanaya.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad ka codsanaysaa dawladda iyo dadka arrimahani, hay'adaha arrimahani ku shaqada leh?
Adoo mahadsan walaale, waxaan codsanaynaa dadka dawladdu waxay dad u tahay ama dawlad ku tahay ama maxay ku leedahay waa bulshada iyo deegaamada ay matasho iyo maaragtay dadka noloshiisa bini aadanka. Duunyadii hadday ka dhamaadeen, dadkii in la caawiyo oo dadkii loo gargaaro oo wixii hadda duunyaha hare biyo loo dhaamiyo iyo agabyadii ay ku noolaan lahaayeen. Waxa weye nolosha aas-aasiga ahayd oo muhiimadda ahayd ma haystaan, inay caafimaadka helaan.
Biyihii helaan, raashinkii helaan, hoygii helaan. Waxyaalo badan baa maaragtay dadkii ka dhiman marka.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Xulashada Daljir ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Haatana ciyaarihii. Kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa galabtay ilaa iyo caawa la ciyaari doonaa. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League haddaan eegno, 3da galabnimo iyo barka galabta waxaa wada ciyaaraya kooxaha Leicester iyo Chelsea. Aston Villa ayaa gurigeeda Brighton Albion kusoo dhaweyneysa. Burnleyna waxay la ciyaareysaa kooxda Crystal Palace. Sidoo kale Newcastle United ayaa Brentford la ciyaareysa. Norwich City iyo Southampton ayaa wada ballansan. Manchester United waxay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda liyaada Watford. Wolverhampton Wanderers ayaa gurigeeda waxay kula ciyaareysaa kooxda liyaada West Ham United. Arsenal iyo sidoo kale Liverpool ayaa caawa game adag waxay ku ballansan yihiin guriga Liverpool 8:30 fiidnimo. Barnaamijkeena dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.